Isaaq aniga ah, ubadkayga aniga ah, hooyaday macaan bay dhaleen, hooyadii bay la walaaliyeen, abtigay hooyaday la walaali wuxuu ka dagaalamayaa Goojaade, hoobiyihii ku soo riday.
Fahiime Yuusuf waa xildhibaanad oo wada taqaanaan. Arrin la yaab leh oo dad badan oo Soomaaliyeed aanay filanayn ayaan idinkaga hayaa. Sababtan waa idinla wadaagaya. Wiilkii Hargeysa lagu dilay ee gobolka Sool ka soo jeedayna warbixin ayaa idinkaga hayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil, kula caamin wa antum bialafi khayr. Wuxuu soo gurguurtaba Ramadaan waa yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha inoogu dhameeyo, kuwii ka faa'idaystana Allaha naga dhigo. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba aan wada duceyno walaaladeen ku dagaalamaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in Ilaahay dhexdooda masaalixa uu dhigo, maadaama bil barakeysan oo Ramadaan la galay. Aamiin aan dhahno. Waxaa laga yaabaa aamiintanada iyo midda malaa'igta in Rabbigan kulmiyo oo dhibaatada dadkaas Soomaaliyeed ay isku hayaan uu ka kala qaboojiyo. Dee channelkan adigaa iska leh, subscribe-ta hanaga ilaabin, muuqaalkana like gare, wixii talay tusaale qaybta commentiga nagula soo wadaag. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaa marka laga soo tago, walaalayaal, sidaa la socotaan, dagaalada iyo hanjabaadu maalinba maalinta ka dambeysa way isa sii tarayaan. Degmo hebel baa laga soo ruqaansaday, meel heblaaya laga soo ruqaansaday, intaa laga soo ruqaansaday. Sheekadu ma dhowa mana yara, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Kun fayakuun weeyaano, hal maalin ayuu naga qaboojin karayaa dhibaatada dadka walaaladeena ay isku hayaan. Kasoo gudub, walaalayaal, gabadhan idiin muuqataa waxay ahayd xildhibaanad ka tirsan xildhibaanada Somaliland. Fahiima Yuusuf Quuje ayaa la yidhahdaa. Waa gabar aad iyo aad aada u wada taqaanaan oo baraha bulshada inta ku jirtay intaanan ku jirinba ay magaceeda runtii aada u garanayaan, walow de ay magac miskiin aysan ka ahayn oo marka horeba la yaqaanay, laakiin waxay aad iyo aad u sii fiday markii dagaaladan Laascaanood ay bilaabmeen. Ilaa iyo haddana magaceeda haddii meel lagu maqlo qofka waxbaa kusoo dhacaya. Fahiime Yuusuf waraysi baa lala yeeshay. Waxaa jira waxyaalo adig kaa qarsoon oo laga yaabo markaad muuqaalkan daawato aad fahanto ayaa laga yaabaa. Bal Fahiime Yuusuf waxaa ila fiirisaa wejigeeda, wejigeeda ila fiiri.
Isaaq aniga ah, ubadkayga aniga ah, hooyaday macaan bay dhaleen, hooyadii bay la walaaliyeen, abtigay hooyaday la walaali wuxuu ka dagaalamayaa Goojaade, hoobiyihii ku soo riday. Marka isriya nacayb maaha haddii aan sheego dhibaatada reerka aan caruurta u dhalay ama hooyaday dhalay ay nagu hayaan. Haddaanu sheegno, taasi maaha qabiil inaanu necebnahay.
Inta ay hadlayso Fahiima, sida adiga aan kuu soo fiirinayo noo soo fiirin mayso, shaashadda ma soo fiirinayso. Ma maqli jirtay hebel sariigtaa ka tagtay? Waxaad ka dareemaysaa wejigeeda inay xishoonayso marka ay ka sheekeynayso arrimahan, inay xishoonayso ayaad wejigeeda ka dheehan karaysaa. Xataa si saani ah oo caadi oo waadixa shaashadda uma soo fiirinayso. Waxaa laga yaabaa wariyaha wareysanayo un keliya inay fiiriso oo shaashadda aysan indhaha kusoo qabanoo aysan fiirin. Sababtana waa idinla wadaagayaa, si fiican u dhegeyso.
Haddii aan ku dhaqmino isriyadda oo aanu isir necebnahay, waxaan filayaa saacadda Laascaanood laguma wada murmeynay, xuduudka labada gaatamaa noo kala xidhnaan lahaa annagii reer Somaliland.
Waa ila fahantay soo maha? Shaashadda ma soo fiirinayso, ma soo fiirinayso. Taa marka maxay sabab u tahay? Ma is weydiisay? Taa waxay sabab u tahay dadkanu inay yihiin dad ehel ah oo walaala. Waa laga yaabaa hadda Fahiima iyadoo qaylinayso oo dagaalamayso in macnaha waxa weye baraha bulshada ay dhex taal, waa laga yaabaa. Taana markaana xaalad bay ku jirtaa, markaas xaalad bay ku jirtaa. Qofku markuu xaalad ku jiro laguma qiimeeya xaaladda uu ku jiro, laakiin markii runta ay tagto oo weriya imaado oo kaamirad loo keeno oo kursi loo dhigo oo la yidhahdo bal noo sheekee, markaas xaaladdii markii hore qofka uu ku jiray xaalad ka duwan ayaad ku arkaysaa. Hadda Fahiima marnaba lagama yaabo in wejigeeda ay kuu dhammaystirto oo si fiican ay kuu fiiriso, lagama yaabo. Sababtuna waxa weeyaan jiirkeedaa kugu yaala, jiirkaaguna wuu ku yaalaa. Sidaa baa la isku yahay. Hooyadeed bay Isaaq dhaleen, Isaaq bay u ilmo dhashay, reer Hargeysay ahayd, xildhibaanad bay ahayd. Dadkan maanta ay leedahay xuduud baan kala yeelana inta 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 Ma qabsanayaan dhulkanaga, waan la dagaalamayna ay leedahay bay maamuleysay. Halkaa marka maxaa ka dareemaysaa? In xishood weli wejigeeda uu ku dambeeyo oo dadkanu dad meel kale jira aanay ahayn. Ila fahan sheekada, weli ma dhowaa.
Waa gartay. Ilaa goormaad is leedahay adiga iyo caruurtaada waalidkood ama qoyska ay kasoo jeedaan waad sii kala go'naan doontaan?
Muddo badan, muddo badan. Aniga ninteeda yar aabaheed oo mar Laascaanood barasaab looga soo dhigoo ka ahaa, isagoo og in Mahdiye Muhiim hooyadeediyo ilmihiisiiba anagoon joogno Laascaanood oo nala duqaynayo, ayuu shantaa jeer TV-ga noo soo fadhiistay isagoo la reer Laascaanood baa ka daran.
Bal gabadha inta ay hadlayso hal mar indhaha intay kuu dhammaystirto ha ku fiirisa, bal ha sheegin, ha sheegin. Sababtuna waa intaasun keliya. Dadku hadday jiir ay wada dhalasha ka dhexayso, runtuna ay timaado, de runtu markay timaado lagama yaabo inay indhaha uu ku dhammaystiro. Weli xishood baa ku dambeeya oo weli waxaa la xiirinayaa dadkan inay ehel yihiin. Weli waxaa sii muuqata, weli ehelnimadii way sii muuqataa. Fiiri wejigeeda, ma ku siinayso, kuma dhammaystiri karto wejiga.
Xuduud qabaileedkayaga iyo deegaankayaga dhaafi mayno, dhul Isaaq leeyahay dooni mayno, Burciyo duulaan kuma nihin Hargeysa, laakiin mitir ka mida xuduudkii aanu lahayn Somaliland ma joogayso.
Intaa ma isla fahanay? Fahiimo Quuje weli waana qof dumar ah dabcan, oo gabar Soomaaliyeed, laakiin markay xamaasadu jirto iyo markay runta imaado, qofku laba xaaladood buu kala gelayaa. Taa ku xisaabtama. Weli waxa wejigeeda kasii muuqda ehelnimadii iyo qaraabadii iyo waalidnimadii in aanay meesha ka bixin. Soo marka yaa la idiin kala waramin, weli saasaa isku tihiine, yaa la idiin kala waramin. Fahiimo markaan halkaa kaga soo gudbo, waxaan rabaa inaan usoo gudbo wiilkii lagu dilay magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa askari sida la sheegay. Warar kala duwan baa ka soo baxay. Dad waxay yidhahdeen dadka dilay labay ahaayeen, mid baa baxsaday, midna waa la qabtay. Laakiin saraakiil Somaliland u hadlay oo magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay waxa ay sheegeen gacan ku dhiglihii dilka u geystay askarigaas ka soo jeeday asal ahaan gobolka Sool, raadin dheer kadib in gacanta lagu soo dhigay, baaritaanna uu ku socdo, xarunta CID da uu joogo, kadibna cadaaladda uu mari doono. Waa sida sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Somaliland. Ila daawada. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo reerkaaga dhex jooga inaad income iyo lacag samayso? Waa ogahay jawaabtaadu inay haa tahay. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma la dhiban tahay cuduradan kale ah: kaadi haysta, caada wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaasriga aan kaa dhammaan, baabasiirta iyo weliba xanuuno kaloo aad u tiro badan? Rabbi baa keenay, isaga ayaana daaweeya. Haddaba xarun cusub ayaa waxaan idinkaga furnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, inta u dhexaysa buundada Ceelgaabta iyo weliba Baar Haydhaafin. Waxa ay xaruntani garabka ku haysaa shirkadda korontada ee Beko ee degmada Xamar Jajab. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir teleefoonadan shaashada kaaga muuqda.
Waxaanu ummadda Somaliland ku wargelinaynaa boliis ahaan in xalayto magaaladan Hargeysa lagu dilay Dable Cabdilaahi Cali Axmed oo ka tirsanaa qeybta booliiska bariga Hargeysa ama saldhigga booliiska Macalin Haaruun. Askariga eedeysanihii dilay gacantaa lagu soo dhigay booliisku, waana xidhan yahay, kiiskiina waa la baadhayaa. Ninkaa dilka ku eedeysani ma fakan, in badan baa la raadiyey. Xalayto saaka soo dhowaadkii baa la qabtay, CID du ku xidhan yahay, kiiskiisiina waa la baadhayaa, maxkamadaana loo gudbinayaa berri ama maanta ama berri. Ciddii danaynaysaa sidaa ha ula socoto kiiskaas. Wax maqanin ma jiraan, marag baa jiray. Arrinka kiiskaas waa kaa. Waxaanu leenahay Allaha u naxariisto marxuum Dable Cabdilaahi Cali Axmed, isagoo shaqo ku jiray dhintay oo gacan ka xaqdarini dishay, garsoorkaana la marinayaa eedeysanaha u xidhan. Waxaan intaa ku darayaa dilkaa ilaa hadda sidaanu u aragno, dilka askarigaas waa dil caadi u dhacay, dilalka kale siday u dhacaan. Kama muuqato in qabiil loo aanayay ama loo dilayay qabiil ama wax kale, sida baadhistu muujinayso.
Waxaan halkaa ka digaynaa dadka si kale waxu dhigayeele qabiil baa loo aaneeyo loo dilay. Arrintaa waxba kama jiraan. Boliiska Somalilandna askariganu isaguu ka tirsanaa, cidda koowaad ee uu ku xaq lahaa inay u qabato gacan ku-dhigla waa boliiska, waana loo soo qabtay.
Ciidamada ama saraakiishan booliska ee Somaliland shirkan jaraa'id waxay qabteen shalay gelinkii dambe. Sida marka hadalkooda ku jirtay waxay ahayd in maanta aan idinla hadlayo, muuqaalkan idinkula hadlayo, la horgeeyo maxkamadda. Walow dee dadku ay sugayeen maxkamaddaas inay noqoto mid daah furan oo xukunka ninka dilay la marsiinayo dadku ay wada daawadaan, laakiin ilaa ay haddeertaan waxba ma aanan arkin. Maxkamaddii maxkamaddu mid caadi loo qabtay oo aan saxaafaddu kasoo qaybgelinba, mise weli baaritaankiibaa socdo oo ma aanay suurtogelin? Kolley waa laga warsugi doonaa, laakiin sida ay xaqiijiyeen dilkaas wuxuu ahaa dil iska caadi oo aana qabiil aanan ahayn, walow ehelkii askarigaa la dilay ay ayagu xaqiijiyeen oo sheegeen in wiilkooda loo dilay aana qabiil, oo macnaha waxa weeyaan loo dilay inuu kasoo jeedo gobolka Sool darteed loo dilay ay sheegeen ehelada marxuumkaa dhintay. Laakiin ciidamada booliska Somaliland arrintaa way beeniyeen oo waxay yidhahdeen si caadi unbuu askarigan askariga kale u dilay, cadaaladdiina waa la marsiin doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Maxkamaddaa baan kolley ka warsugi doonaa biidni illahi alkariim. Waxaan kusoo ganaanudayaa, maadaama bil barakeysan oo Ramadaan la galay oo lagu jiro, saacado kooban uun bisha barakeysan ee Ramadaan ay naga xigto, Ilaahay nabad ha inagu gaarsiiye inaan ka wada faa'iidaysano walaalayaal. Bishaa barakeysan Ramadaan inaan ka wada faa'iidaysano. Maanta haddaa adigu afur haysato, walaalka aan haysan baa jira, inaad ku caawin karto wixii adiga awooddaada ah oo aad kaga qayb qaadan karto masaakiinta u baahan sidaadoo kale inay soomaan. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Bishaan barakeysan ee Ramadaan fadligeeda kuwii ka faa'iidaysta Rabbi ha inaga wada dhiga dhammaanteen. Walaaladeen halkaa ku dagaalamayana Ilahay waxaan u weydiinaynaa in uu nabad kusoo dabaalo, colaadda dhexdooda ka oloosanna masaalixa uu ugu bedelo biidn illahi alkariim. Aad baa umahadsantihin walaalayaal. Mar kale Ramadaan kariim, Ramadaan jamiil. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.